Haddaad aragto dulmi iyo ka abaalka dhac, waa kaa aanu kula kacanno beesha Ciise Maxamuud ee qiimaha iyo sharafta leh.
Mudalib Cabdishire, ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen. Mudalib Cabdishire, ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Dulmi iyo ka abaalka dhac, tolnimo, ilmaadeerannimo, garabnimo, waa kaa aanu kula kacanno gobtaa gobtu dhashay ee Ciise Maxamuud. Kala qaadi mayno. Ciise Maxamuud is Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud is Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud is one, no else. Haddaad aragto dulmi iyo ka abaalka dhac, laga abaalka dhaco cid tolkaaga ah oo garab iyo gaashaan kuu noqotay, waa kaa Ciise Maxamuud. Waa Ciise Maxamuud miyaanu ahayn kaa noo dhintay? Waar kaa inoo dhintay miyaanu Ciise Maxamuudahe? Waar kaa inoo afduuban ee maxaabiista inoo ah ee dhintay ee cadow gacanta ku hayo miyaanu ahayn Ciise Maxamuud? Ma Ciise labaad baa jira? Anigu Ciise ma garan maayo waxaanad wadaane. Ciise sow Ciise maaha? Ciise nafar, Ciise waaxid, Ciise one miyaan ahayn? Ma Ciiseyaal baa jira? Waar maxaynu uga abaalka dhacanaa? Aabbihin la janneeye, aabbihin la janneeye. War ii fogeeya, war daqada uga tuura, war fogeeya. War xadiisadii daciifka ahaanu ka sheekayn jirnay xilliga dagaalada iyo aan ilmadarada iyada aanu ku canaanay, waxoogaa yara qalqaldamay, ha hagaajiyeen, ha idinka kordhiyeen wanaagga iyo dhimashada iyo idinka garab dagaalanka ha idinka kordhiye aanu lahayn, ayaa qaar waxay u qaateen xadiise rasmiya oo mutafaqa oo weligood jiraya. Been baad aaminteen. Aabbihin la janneeyey gob iyo gobtu dhashay inta aan qaldamin ee xadiisyada daciifka aanu marmar ka sheekayno runta u qaatow ee wantemiiska ohow aan runta u qaadanow, ii fogaya, daqada uga tuura. Waryaalehe, Ciise ma laba? Ciise soo mid maaha? Ciise soo mid maaha? Sow kaa Cabdimudallib ka dhashay maaha? Sow kaa General Arsida ka dhashay maaha? Ee maanta Somaliland ku faanayso, waxba Daaroodow, waxba Hartiyow, waxba Huwaney ha ku faananina. Maxaabiis baan idinkaba jannaan idinka haynaa. War nimanka lagu faanay meel Ciise Maxamuudahe. War Ciise Maxamuud maxay nagaga maqan? Ciise Maxamuud sheega bal waxay nagaga maqan. Cid ay dulmiyeen miyaad haysaan? Cid ay ay dagaal la geli waayeen miyaan haynaa? Cid ay wax weeye qarribeen miyaan haynaa? Maxaa Ciise Maxamuud ugu haystaa? Waa Ciise Maxamuud aan ku haysanaa. Ciise Maxamuud anaa ugu horreeyey oo maagi jiray. Ciise Maxamuudow, Ciise Maxamuudow, cimaama koofiyadii aan idinku maagi jiray waa kuwa kow. Taasi mid ka mid ah koofiyadaan idiin soo gashaday, aan idiin soo iibsaday inaan idinku maago. Taasna mid ka mid ah way labaad weeye, halkaasay yaallaanay saacadda laga bilaabo. Allaala waxaan idin haya ma jirto. Ciise Maxamuud sidii xunsho xaar dul fadhiisatay baan u dul fadhiisanay oo iska caynay oo aanan waxba u dhaafin, oo madaxweyneyaal hore u dhaafin, oo inamadoodii u dhaafin, oo dad kaloo siyaasi u dhaafin. Wax allaala waxaan ku haysanayna ma jirto. Waa Ciise Maxamuud yaa nagu diray? War Ciise Maxamuud bal noo sheega, war bal noo warrama, war fogeeya, war Ilaah baa idinku dhaariye fogey. War Ciise Maxamuud yaa nagu diray? War Ciise Maxamuud yaa noo kala warsheekooday? Ciise Maxamuud ilaa dagaala nagagamay harin, godobna nagama ay gelin. Puntland taa la wada leeyahay bay dhinacooda ka joogaane. Wax xaq ay u leeyihiin bay doonayaan. Hadday doonaan siyaasadda xaq bay u leeyihiin, inay Puntland hogaamiya xaq bay u leeyihiin, inay waxaweye cid dhaliilaan xaq bay u leeyihiin. Waar maxaan ku haysanaa? Ma maxaa isu sharaxaysaan baynu ku haysanaa? Maalin ninka waa la maagi karaa, waa la caayi karaa. Faroor aanu caynay, najaase ka buuxinay madaxweynaheena hore aan halka maanta sida waxaweye koofiyadda aan u dhigayo, carruurtiisaan caayay oo aan aflagaadaynay. Adeer, aragti baanu waxa weeye gaban bay ahayd oo ah adeer dagaalka galay ahayd. Ma fakar siyaasiya ha yeelan inaanu ku maagano ku cayin? Ma xil iyo kursiga Puntland hawtartin inaanu ku cayin? Waa maya, waa maya. Xadiisaanta beenta ah ayaa run la mooday. Waaryaale, waa Ciise Maxamuud yaynan ka abaalka dhici. Waa Ciise Maxamuud maantadaa haddii Hartisaf soo galo, cidda qura ee dagaalkaa Sool ka dhacay lambar wanka qaadaysaa waa Ciise Maxamuud. Oo wax walaahi, wax bilaa, wax tollaahi ah. War Qalyare waayo, soo Ciise Maxamuud ba? War Jimcaale waayo, soo Ciise Maxamuud maaha? War Mixiidi Gacmay waayo, soo nin Ciise Maxamuuda maaha? Waa Cismaan Guureeye Guumays markii nimankii Somaliland la jebiyey, adeer, Ciise Maxamuud waatay madaxweyne Firdhiye hoostiisa taagnaayeen oo Mixiidigacmi saa u taagan yahay, Jenaraal Mixiidigacmi oo guurti oday aqoon-yahan philosopher Cismaan Guureeye uu taagan yahay, uu hor taagan yahay. Meel Ciise Maxamuud he ma laba Ciise Maxamuud baa jira? Ma 10 Ciise Maxamuud baa jira? Ciise Maxamuud furfurkiisu waxba inooma aha. Ciise midaysan baa innaga wax inoo ah. Waxaa loo baahan yahay haddii daaroodnimo laga hadlayo, haddii hartinimo laga hadlayo, haddii D5 laga hadlayo, haddii Puntlandnimo laga hadlayo, haddii Khaatumnimo laga hadlayo, haddii Maakhirnimo laga hadlayo, Ciise Maxamuud mid ah iyo Harti mid ah iyo D5 mid ah ayaa wax inoo goynaya. Ciise Maxamuud inaan ku mashquulona ana kana waa kan, kana waa kan, kana waa kan, kan cay ka cay. Waa ninka maalin waad cay kartaa, laba waad cay kartaa. Annaga qiraynaa Calisabati baa ku talax tegay oo iska dul fadhiistay sidii xunshe xaar buu dul fadhiistay. Xaal baanu ka bixinay koofiyada, annagaa halkaa dhignay, waa qiraynaa. Haddaba garateen, Ciise Maxamuud haddii loo tartamo la yidhahdo nin walba xaggaad ka joogtay, Majeerteenkaan la hadlaya, waryaalahe Majeerteenow, saf haddii laydin geliyo wax badan baan hoos iyo korba u ognahay. Haddaba garatay, madaxdiinnii baanu nahay, saldanadiinnii baanu nahay. Waxaad guddaan waxaad annagaa kala sheegayna, annaga dee sabaka ay dhigi kartaan, annaga waxaanu ka sheegnay ayaa ku noqonaysaan oo diiwaanka laydin geliyo, shahaadooyinka aad ku qaadanaysaan, dugsi hoose dhexe ku qaadanaysaan sare. Haddaba garatay, laakiin idinku waxaa isku akhridaan dee maqan mayso. Ciise Maxamuud number one is number one. Aragtidooda siyaasiga iyo cidday kursiga ka doonayaan iyo cidday kursiga ku haystaan uma colaadin karno annagu. Waanu sheegaynaa wixii qaldanna, waanu sheegaynaa wixii saxana, waanu sheegaynaa. Ciise Maxamuud dagaalkaas wallaahi oo bilaahi oo tallahi baan ceebi uga iman. Horena waa u dagaalamana, wiilashoodii baa la haystaa oo waa ugu dhinteen. Aarsida waa Ciise Maxamuud. Cabdimudalib maxay keenay? Wi Cabdimudalib muxuu yidhi? Waxay keenay nin Ciise Maxamuuda baan ahay, bee Ciise Maxamuud baa ka socda halkan, hartinimo ay keentay iyo walanimo ay keentay buu yidhi. Soo miyaynu ka abaalka dhacnaa oo gun baynu noqonnaa? Waa maya, no, no. Ciise Maxamuud wax nagu diray garan mayno, wax nagu diray garan mayno. Waa nala fogaatay uun, war waa nala fogaatay un baan odhan karnaa, waa nala fogaatay. Salla cale Ciise Maxamuudow, naga tirtiray balaa sidaad nagu dartee. Salla cale, war way goran baan waxaa adarka Cali waa ninka hore isu soo qabtaaw. Ciise Maxamuud adarka Cali maxaan ku haysanaa hadda maanta? Mis la soo fadhiisiyo intaa waanu caayayni. Reerka loogu cayb badan yahay waa Ciise Maxamuud. Riyoolaatiin geedka timirka waxa weeye baa walada akhladii ku diraya, waa ka kan, waa ka iska dul fadhiisan. Ciise Maxamuud iga qaada tigta aniga saacadda laga bilaabo, iga qaada, war iga qaada. Maalin maan dastuurkaa yar furay oo qodoba ka bedelay, laba saddex ka bedelay, toddoba qodob ka bedelay, abihin la janneeyey. Ma intaasaad ii quuri weydeen? Aniga ii quuri weyde. Waa idin ogolahay, wax walba idin ogolahay, waa idin ogolahay, waan idin ogolahay. Iga qaada adeer. Ma 100 sana waxay ka dhigteen maalin wax yar ka bedelee. Nin suldaana maalin bahalkaa farafareeyey adeer, dee xaq baan u leeyahay, igu taage. Aniguna koofiyadii Ciise Maxamuud kulli waanigaa soo celiyey, cimaamadii Ciise Maxamuud waanigaa soo celiyey, waa halkaasoo soo dhigay. Faroolaa weli soo daahiraya, wiilashiisaa weliye soo daahiraya, Maxamed Faroolaa weli soo daahiraya adeer, Jimcaha weli soo daahiraya, waryaadhaheen Qayare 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 Qalyare ayaa weli soo daahiraya, waryaadhaheen Cawad baa weli soo daahiraya. Waanu u baahanaa Isaaqii Somaliland hadda maxay samaynaysaa? Garxajis bay maslixanayaan oo ay caayeen, dabeedna jabku halkaa uga yimi ilxaqada ila Isaaq waa waynu furfurnay soo maa ila runtaa la sheegaay. Innaguna haddaynu Ciise Maxamuud la dagaalanno soo meelo laynaga soo gelaya heli mayno adeer. Waxaa adkaadaa nin ilmaadeeradii iyo tolkii iyo walaalihii wata. Ciise Maxamuud sinaba loogama maarmo, waa nayutarka iyo waxa weeyaan iyo balaaska minuska balaaska laynoo sheegaya waa Ciise Maxamuud. Waryaale, annagaan lacag qaadan, annagaan nala biilin, annagaan magaranaysa ayay nala sarifan oo Ilaahay kaga sarreeya, annaga xaqada ka sheegayna. Ciise Maxamuud kursigay doonayeen xaq bay u leeyihiin. Hartiyo reer Puntlando dhammaantiid, ciddaa doonta sheegta, ama Carab Saalax sheegta, ama wax weeyaan Gabooye sheegta, ama waxa Leelkase sheegta, ama wax weeyaan Dishi sheegta, ama Majeerteen sheegta, ama Warsaangeli sheegta, ama Dhulbahanta sheegta, ama wax weeyaan waxaa doontaa sheegta, Jambeel sheegta. Annagu idin odhan mayno hebel la codsiiya, hebel la hasiinina. Nin waliba aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa ku tartamaya. Ma waxaanu naga aqbalaysaan Ciise Maxamuud waa fanta oo dadku ma jiraan cod hasin? Miyaa naga aqbalaysaan? Maxaad isla daciiftaa run moodeen? Miyaa moodeen?
Miyaa moodeen anigu cidda aan wataa Ciise Maxamuud bay u baahanta, cod ka rabta oo taakula ka rabta oo kala shaqayn kala rabta? Marka Ciise Maxamuud miyaan maxaa ka xalaya? Maxay yihiinay? Ma garawaaba? Maaha garawaa, maaha Ciise Maxamuud garawaa maaha. Waryaale Ciise Maxamuudow, halkaa waniga cimaadini soo dhigay, waxaa tina anigaa sheegay imaanlii inaanu idinka rabno, imaanlii inaanu idinka rabno iyo inuu gumadnimo inayna wado, caqli xumo iyo caqli yar inayna wado, anigaa caddeeyey. Ciise Maxamuud wax noogu hadhay ma jirto. Wixii aanu ku maagan ku caanana tolnimo garaacashay iyo ha sii badiso Ciise Maxamuud, ha sii badiyo, ha sii shaqeeyo ayay ahayd. Maxaa noogu hadhay? Takfiirin Ciise Maxamuud lagu sameeyo, reerkaa lagu ijaafeeyo, laysu ballansado, miidiyaha annaga naloo soo marsado, ma aqbalayno. Unacceptable. Wax wallaahi, wax bilaahi tolahi baana loo aqbalay, ma aqbalayno. Annagaa qirayna, waa ku galdanay, waa ku galdanay. Yaa nagu diray Ciise Maxamuud oo noo kala sheekeeyey? Garan mayno, garan mayno. Wuxuu saxun baanu isleen annagu. Tiina waa naga caddaynay, nagama helayno gubadnimo iyo cadho iyo nacayb iyo nagama aysan ahayn, nagama aysan ahayn cuqdad, nagama aysan ahayn. Caloosheeduna cuqdad maba qabatoba, caloosheedu weligeed ismaba taaginba, waa iska socotaaba. Maxaa ku hakanaya? War caloosheeda waa socotaa oo Ilaahay kaga sarreeya. Dad calooga istaagga iyo gaastariga iyo balaayada iyo dacadhinta qabta mabihiba, waa ay socotaaba. Qofka qac qac de way ila fogaatay uun, ma aqaan, ilamay fogaan jirine. War ilamay fogaan jirine, waa iyar ila fogaatay. Ciise Maxamuudow, yaan laydinkala qaybin. Ciise Maxamuud waa wan ninkii xumaan idinku sheegayana halka ha istaago, kii wanaag idinku sheegayana halka ha istaago. Laakiin Ciise Maxamuud waa qaybi fiican tahay, qaymina wanaagsan tahay, waa isubudnimo ya waxaan la aqbali karin weeye. War fogeeya, war fogeeya. Salaamu calaykum.